Waxaan rabaa inaan isugu keen xidho waddankan Etoobiya la idhahda ee jaarkeenna, qadiyadeenna mawaaqiftu ka istaagi jiray. United Nationka looga dooday Soomaaliya xorriyad ma la siiyaa mise lama siiyo. Xayle Salaasaa hadlay. Saddex madaxweyne oo Etoobiya erayadii ku hadleen baan idin xasuusinayaa oon is ogayn. Atawaasaw bihi bal hum qowmun daaquun. Xayle Salaase wuxuu yidhi: ma jiro dad Soomaaliyeed oo xorriyad la siiyo. Waxaa jira, buu yidhi, dad xoolaha raacda oo annaga iyo Afrikaanka madow noo dhexeeya oo marba meeshu roobku ka da'o u guura, oon dowlana lahaan jirin, dad jirana ahaan jirin, dowladna aan qabsan karin. Ingiriiskaa diiday oo yidhi: war nimankii ila dagaalamay ee dayuuradaha u isticmaalay ee Imaaratu Harar lahaa miyaad hadda ileedahay lama siin karo xorriyad? Waxba kama jira warkaaga. Xayle Salaase ereygaasuu yidhi. Mangista markuu dhacay ee meel yidhahda Haraari uu u qaxay yaa su'aal la weydiiyey. Waxaa la yidhi: ma ka xun tahay in xukunka Etoobiya lagaa qaaday? Maya, buu yidhi, kama xumi. Maxaa jira? Gool waxaan dhaliyey, buuhi, madaxweyne iga horreeyo Itoobiyana uuna dhalinin, ku iga dambeeyana uuna dhalinayn. Maxaa jiraa la yidhi. Cadowgii Etoobiyaan riday, buuhi, intaana anigu dhicin oo dowladdii Soomaaliya ah. Allahu akbar. Meles Zenawi yaa 93gii maruu Soomaalida ku shiriyey meesha la yidhaahdo Soodare, yuu nin ka mida kuwii warlordskaabuu la fadhiistoo sir ku qarsaday. Wuxuu ku yidhi, mataqaanaa, naxnu nuriidu shacban soomaaliyan walaa nuriidu dowlatan soomaaliya. Annagu waxaan rabnaa, buuri, shacab Soomaaliyeed oo meelaha xawaaladihii aanu furfurno oo meelaha guryo Addis Ababa hadday rabtaan ka dhisto oo baasaboorka naga qaato oo businesskooda meelaha la socda, laakiin dowlad Soomaaliyeed ma rabno. Waa saddex nin oo mid walba 20 sano iyo ka badan ay u dhexaysay ereygaa markay dhahayaan. Idan waa muhim inaad baraarugtaan xorriyadda xataa marka la qaadanayo ciddii kale ayna hor istaagta caalamka nimankaasi ahaayeen. Kuwii baan maanta rabnaa inay noo soo celiyaan dowlo. Allah mustacaan.